Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhegeysanaysa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Wadayaasha gaadiidka magaalada Beledweyne oo cabasho ka muujiyay burburka waddooyinka magaalada. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaysa weerar lagu qaaday masaajid ay ku sugnaayeen culimo udiin Soomaaliyeed oo sababay dhimashii dhaawac. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka sameeyey gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa ciidamada Maali oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen burcad weerar ka geysatay waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta dhegeysigii ugu dambeeyey waxay ka yeelanaysaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyahayga Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxaa mar kale kasoo hor muuqan doona Sayid Cali Macalin Daawuud oo lagu eedeeyey inuu hore u gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed. Mar kale ayaa maanta waxaa la dhageysan doonaa kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud, iyadoo horey maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda Racfaankuba ay dil toogasho ay ugu xukumeen. Maxkamadda sare ee dalka ayayna ehelkiisa ay racfaan ay u qaateen, iyadoona maanta mar kale la dhageysan doono kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud oo lagu eedeeyey in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed. Ehelada Sayid Cali ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn xukunadii ay horey u soo rideen maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka, iyagoona sheegay inay racfaan ay u qaadanayaan maxkamadda sare ee dalka, taasi oo fadhigii koowaad horey loo soo gabagabeeyey. Waxaana la filayaa in maanta mar kale la gudagalo fadhiga labaad ee kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali ayaana horraantii sanadkan waxa uu gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan hore loo soo taagay maxkamad. Waxaana sidoo kale la filayaa in maanta mar kale la dhageysto kiiskiisa. Kiiskan ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee maxkamadaha dalka soo mara, taasi oo markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay qaadatay dhageysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinaya. Dhinaca kalena, wadayaasha gaadiidka magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya burburka wadooyinka. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa yaraaday isticmaalka laamiga mara bartamaha magaalada Beledweyne. Gaadiidleyda ayaana yaraysay mariinkiisa, ayagoona inta badan maro wadooyinka yaryar ee hareer mara laamiga. Waxaa ka muuqda burbur xooggan oo ay ku dhib qabaan wadayaasha gaadiidka xamuulka iyo kuwa yaryar. Sidoo kale xilliyada roobka waxaa fariista laamiga dhiiqa aad u fara badan oo mararka qaar ay ku dhib qabaan dadka caadiga ah ee lugeeyo. Gaadiidleyda oo ah kuwa inta badan isticmaala laamiga ayaa dowladda ka codsaday in dib u dhis lagu sameeyo laamiga si uu u noqdo mid ku wanaagsan mariinka.
Leo arrinta laamigan dhowr marna waa ku celcelinay. Laamigaa ujeedaa kan laami lama dhigi karee, waa kii xaafadaha xaafadiyaa dhaamo. Duruuf waxaa arkaysaa oo laami looga talagalo oo luuq marayso. Waxaan la dhihi maa maamul xumo ah, maamul lagu tiirsan yaho oo la dhihi kara maanta maamulaa jiro ma aha. Waddada saanay noqotay waa ujeediin, duruufyada luuqyaday mari hayaan.
Marka wax horta Hirshabelle wax noo qaba dhihi mayne, federaalka iyo dadka gobolka iskale ha qabsadaan laamiga, ha dhistaan. Saasaa idin leeyahay. Haa, wadooyin luuqyadaa marnaa. Buruuftiaba luuq nagu haystay, Cabdibilo luuq maraa arkaysaa. Anaga luuqyadaa walaa ku dhudhuuma jirna markii ilaa waddada saan ay noqotay. Biibacada ilaa hadda luuq mari haynaa.
Bajaajley ayaan ahay, bajaajaa ku xoogsadaa. Wallaahi niyow, laamiga aad ugu dhib qabnaa. Marka aan qof dhaawac oo kale aan soo qaadno, misena qof oo maamo oo waayeel oo kaleeto oo jagjagta ay dhibayso, wallaahi mararka qaar waxaan marnaa xaafadaha, luuqyaha xaafadaha marnaa, meelahaasaa ka badmudaynaa laamiga aan ka raacnaa ilaa iyo magaalada meesha aan ka rabno. Ma ahane magaalada lagama yaabo inaa laamiga meesha aad ka soo bilowdo meesha ka rabta aad ka tegi kartid. Aad aa ugu caqabadaysanaha laamiga saa'id, weliba khaasatan gaadiidleyda. Wallaahi waxa ugu baaqi lahaa inay nagala qayb qaataan laamiga, khaasatan aniga waxaan nahay gaadiidleyda bajaajleyda, waxaan ku shaqeynaa si oo yacni adag. Marka waxaa jeclaan lahaa in laamiga naloo dhiso.
Bajaajleynahay, laamigan burbur saa'id waaye, sababtoo ah annaga bajaajley haddii aan nahay in laamiga naloo dhiso ayaa noo fiican, sababtoo ah qofka maanta dhan haddii uu bajaajka saarnaado keliyaha xanuunsanaa, meesha laguma soco karo. Marka annagana qutulyoonkeenaa ka raadsanaynaa oo hadda meel uma fadhinayno, meel uma fadhinayno. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay laamiga naga dhisto ee noo soo boobsiiso dhismaha maalin kasta la sheegayo, la dhahaa waa la dhisaa, waa la dhisaa. Walaal, codsi naga tahay. Dowladdana waxaa ka codsanaynaa inay laamiga noo dhisto, Hirshabelle hadday tahay iyo hadday dowladda federaal ay tahaybo, annaga codsi maanta ay naga tahay. Waddooyin yar yar oo la isticmaalo ma jira laamiga marmar aa ka leexanaa jirta. Nurxawaad oo kale hadda markaa u socod waddo hoos martaa jirta, midaasaa u leexanayba, sababtoo middaa ma la mari karaba laamiga midda ah, middaa Nurxawaad oo hoos looga aadaya, midaasaa noo dhaanta annaga hadda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgalka qorsheysan waxay kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Baraag Cali oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Xarardheere. Deegaanka Baraag Cali Gaduud ayaa waxay kooxda Al-Shabaab u ahayd fariisin muhiim ah oo kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay inay burburiyeen gabaadyo iyo difaacyo xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Koonfurta gobolka Mudug waxaa muddo 2 sano ku dhow ka socda howlgal ka dhana Al-Shabaab ee lagu doonayo in lagu ciribtiro kooxda guud ahaan gobolka Mudug. Faahfaahinno dheeraada waxaa kasoo baxaya maleeshiya u abaabulan qaab qabiil oo weerar dhimasho iyo dhaawac ka geysatay masaajid ku yaala magaalada Wardheer ee gobolka waa dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Baryaare Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida, masjid ku dhex yaala waxaa xal lagu dilay lix dhalinyaro ah oo xer ahaa masaajid dhexdiisana wax ku baranayay, kuwaasi oo rasaas fara badan lala dhacay xalkiina ku geeriyooday. Dil wadareedkan ayaa la rumaysay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil, waana dhacdo aad u xanuun badan oo shacabka reer Wardheer saakay ku waabariisteen. Lixdan dhalinyarada ayaa xalay ragga hubaysan masaajid ku dhex dileen shan ka mid ah waa isku qoys oo hal jiifa ka soo jeeda, halka midka lixaadna uu jiifo kala yahay sida wararku ay sheegayaan. Waxaa magaalada Wardheer iyo deegaanada hoos yimaada laga dareemayaa saansaan colaadeed. Maanta ayaan lagu wadaa in dhalinyarada lagu aaso magaalada Wardheer ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo loo dilay aanooyin qabiil ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ugu dhex jirta Soomaalida dhexdeeda. Waa dhaqan lagu dabargoonaya dadka indhaha u ah bulshada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa madaxa ciidamada Maali Major General Cumar ayaa sheegay in koox argagixiso ah isku dayeen inay weeraraan kuliyad lagu tababaro ciidamada oo ku taala caasimadda Maali ee Bamako, waxaana sidoo kale sheegeen in ciidamadu ay iska caabiyeen, balse waxa ma uusan sheegin tirada saxda ah ee dadka ku dhintay weerarkaasi. Hadalkan ayuu ka sheegay mar uu kormeer ku tegay goobtii uu weerarka ka dhacay, isagoona caddeeyey inay socdaan dadaallo lagu baadigoobayo kooxihii argagixisada ah ee weerarka soo qaaday. Muuqaalo laga soo duubay telefishin ama uu soo duubay telefishinka ayaa muujinaya meydad daadsan dhulka iyo meel u dhow, iyagoona lagu soo bandhigay hub iyo sidoo kale difaacyo. Dhowr nin oo la sheegay in looga shakisan yahay ayaa la arkayay iyagoo ka xiran gacmaha iyo sidoo kale kuwo kalena dhaawacyo ayaa kasoo muuqday. Sidoo kale waxaa la sheegay in rasaas laga maqlayay aagaga garoonka diyaaradaha ee caasimadda Bamako. Kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee lagu magacaabo JNIM ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxaana ay sheegeen In ay fuliyeen howlgal, sidoo kalena ay ku baartilmaameysadeen garoonka diyaaradaha Mali. Garoonka diyaaradaha magaalada Bamako ayaa si kumeel gaar ah loo xiray weerarka kadib. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay soo afjareen kooxihii weerarka soo qaaday, haatana iyaga oo ay gacanta ku hayaan goobta la weeraray, waxaana sidoo kale ay kala dhawaajiyeen inay raadinayaan dad lagu tuhunsan yahay arrintaas oo baadigoob ayaa socda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, oo egeynta anigoo Cabdira idiin warramayay. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah page-ka internet ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.